Xajka ugu jihaysana waxaad xag anigoo kafee ku baxayaan arkee. Maxaa khaldan? War wanala khiyaameeyey, war walaa.
Waa ti layla soo hadlay dhiyo.
Wey.
Iyo waa ti laygu yidhi arweerar waxaad doonaysaa saad u qaylaysaa inaad dhimato.
Haye.
Dhimanba maayo baan kudhi, ma garata.
Miyaa waalantiin maa tiraad?
Miyaad waalidtiin baan kudhi, waxay dhahday hadda waayo wax iska reeb.
Wey.
Dee iminka waxaan diiday tuu ilka la'aanta ku qaadatay ilaahay markii.
Horta aan ku warrama arag weerarow.
Jaraalka ilkaale ciidanka uu hogaaminaya dhufayskii ku jiray idinku.
Ba wallaahi, ba wallaahi.
Ka soo bixina.
Tu kalena weliba waan kuu sheegaya muhiimahe aan ku warramaya. Waxa weeye dee horta reerka inaad hubayso oo aad fur ku furto oo aad dagaal geliso, dee horeba historically taariikh ahaan waad u dagaal gelin jirtay oo taa xaashiyeen libankaa xisiyo xumiye waaye ab mid baan soo qaadan waayayo. Iminka qoladii Jibril Abukar meel bay dhufayska kaga jirtay, Ciise Muuse qolyadii Deeryahaan dhufayskii ku jireen, Ilaahay kumus Cabdulla Sacaadka iyaga nafti baaba ka baxday, Samatarka warkiisa daa, Axmed Cabdulla waa rafaaday. Dee iyadoo Istanbul lagaa sugan isleenahay red buttonkii hala taabto, waxa weeye qumbuladii hala daadiyo, ayuumaan soo noqday, dib u soo noqday. Waxaan ku arag weerar kafeeno siday, koob kafee oo intaa leegna haysta, muusig wanaagsan u baxayo, hablaha iyagiina dhaba inanta ka quruxda badnayd dhinac fadhiya, sheeko dhegaysanaya, muusiga ka rogo, haddana saar jawi wanaagsan. Marka anna iminka markaan noqdo waxaan faraya, waxaan leeyahay nin walba furinta soo barnee, qorigaaga guriga ku soo celi. Waxa weeye falaawar iyo ubax doono, falaawar iyo ubax hala doonto.
Qiyaamaha kuma saamixin, qiyaamaha kuma saamixin haddaan dhufayska ka soo saarto.
Ku dhamaatay.
War maayarka waa maxay de sudugan adeerkaya?
Dagaalka yaa na geliyey? Waa reer Samatar, iyagaa na geliyey. Wuxuu doonaya inuu dusha iga saaro.
Wallaahi isaga, wallaahi isagaa na geliyo ayo.
Kanaan ugu qoray meesha ma fahamtay waan ku qaadanaya iska jir.
Wallaahi, wallaahi, billaahi tullaahi, isagaa dagaalka na geliyey.
Oo sawtii inta lanaga soo adkaaday doorashooyinka lanaga adkaaday, dadku iska seexday, la yidhi aragweerba hub qaybinaya ka kacay. Maalintii anigu soo qoray u qaatay, weli waa sitaa oo Ilaahay igu ogi ya.
Warheedha, Ilaahay ka baqo. Markii aynu dowladdii Soomaaliya joogana, Axmed Dhagax baa waxa dhigta ugu sheegay Aadashiro yidhi
Wallaahi Aadan Shire horta wuu ka horreeyey ha inaadeer.
Waryaaday dhegaysta dee. Aragweera waa runtiiyo heedhe ee dagaalkiinu Subeer Awaloo dhan maanta ku jirno oo aynu Isaaqoo dhan ama Soomaaliyoo dhan ama adduunkao dhan kula jirnaa. Reerka reer Samatar baana geliyey.
Waa runta, absolutely.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
ina geliyey.
Hod eegogaas.
Weli
Horta aragweer,
Waa la fahmay, waa la fahmay.
bilayagaana geliyey. Annagana ma kama hadhi karna moogta, waa la galnay dagaalkii.
horta aragweer,
Hadda waana la wadaa,
horta aan idin warramo,
Reer Samatarka ma ahayn walaal, biyaha
rasaastu nagu wada socotaa.
aan idin warramee taariikh ahaan, historically horta taariikh
weeyaan, xaafadda biyaha.
Xaafadda biyo way joojiyeen dagaal beri hore.
ahaan annaga qoladan ninkan iyo baa naga dhiir dhiira. Horta aan idin warramee xagga faraha iyo buubaadaas iyo waxaa laga shekeeyey mooyaane, dhiiranaanta iyo dagaalo colijoog baa la yidhaha nimankan way iska rabshad badan yihiin. Intaan idin warramay kitaabo badan baan yaanay dee qoladan ogeyne.
Nimankee inaadeer, nimankee?
Dee kaa aragwar saddexdiisa xarafa ugu dambeeya xagga hoose, xagga sare ka goso kowdhe. Marka way naga dhib badan yihiin, way naga dhib badan yihiin.
Mabaha gobada.
Iyagaa lagu socdaa.
Dee
De anagu soonagii iska dayneedna tiraadeen een naga daayo dhibta. Anagu beri hore Sheekh Madar kadib maanagaaba waxa anagan iska aamusana muudka ku jirna.
oo suldaankii gudbay maxaa naga dilay?
Hadda reer Samatar baaba xaaraan nagu haysto, adduunkii nagu diraya, maxaan sameynaa?
War suldaankii gudbay xataa naga dilay, sandarada xataa naga lahaan jiray gula tamatar samum iyagu laab yar casa kula dhiman
Dee haya naga waa beriga qalqaaliga ahayn dee, imika waan
iyagaana.
Wala sheekada waa.
joojinay iminka.
Waar 700 oo dhibaatay nagu jira nimankan, waa naga hawl badan oo naga mashaakilka iyagu maa na geliye un. Wallahi inaanan been idiin sheegin bileeya tala ceelasha Hargeysa,
De waa berigii hore inaadeer, laakiin iminka soo idinkan idinkiina bedelay ee dhib badanba.
ceelasha Hargeysa ilaa Xaraf iyo ilaa inta
Uu iska hadlaya reer Samatar, reer Samatar yaa ka dhib badan Hargeysa
waa
Walaa reer Samatar ma naxaan, annagaba nagama dhacaan.
intay dadka ku intay ku laayaan haddana ka raraan ba haddana waxa weeye haddii la idmayo.
Odaygii Ismaaciil Jibriil labada ugu imtixaansan uu ka tegay waa reerka reer Samatar iyo Bahgobo.
Guleed Samatar, Guleed Samatar, oday bahgawaaba oo ayaa waran ku soo turayo halkaa qadaadku ka galay baa la yidhi, halkaa kowdhe saan iskaga soo yaacay hore waxaan idiin sheegnaa dhulka meesha la isku haysta waa qaata kowdhe, waan uga guuray soo hadda garanaysa.
Kuwa kale way naga miskiinsayn.
Marka waxa weeye mashaakilka, wallahi inaanan been idiin sheegin inta dagaalayna geliyeen, you cannot imagine. Ilaahay ku dhaartay ta 100 taariikhood baan ugu hayaa bartaa Xaraf ceelka bartankeeda in la isku dilo, dabadeetna inta bari iyo galbeed iyo waqooyiba la isugu yimid, dhulku awaari ka dhacday oo la isku wada dul handaraabmay. Waxaan ku idhi dee warmihii ugu badnaa qoladaasaa nala turtay bahgobo gobadhaa. Marka nimanku waa howlo badan yihiin, xisaabtooduna waa badantay. Marka dee waa kaasaa ka intuu dagaal la geliyey afarta kale Cabdalla Boqor iyo u qaybiyey kawrida halkan kale, meye Xildiid Samatarki, meye Xoosh Samatarki, meye waxaweye Guleed Samatarki, meye Reer Geediid, meye Reer Cali Wacayski.
Xitaa soo kiciyey iska qayliyey ree Cigaalka xitaa qayliyey baa soo kiciyey, ma garan.
Yaa intuu noo wada qaybiyo qori dablabu ayuu xagga hablaha noo soo weydaartay kafayga halay shubo.
Hargeysa nimankii ree Cigaal ma arag.
Maya, bahgoba inay waxaan ku gartaa TikToka muud bay ku wada jiraan, way aamusan yihiin.
Iska qaylayaan
Dee inaad arag weerar wuxuu ahaa ninkii yidhi labada bridge Hargeysa aynu jaraynaa, ha lagu xidho bam.
Wallaahi bilaahi inaadan afkan ka sheeganaya haddaan kaga dhabayno Hargeysa way gilgilmaysaa, laakiin waan deynay dagaalba annagu beri hore iska deynay.
Dee maxaa kaga dhawaynaa inaad sotan kaga dhawaynaba, sotan kaga dhawaynaba, ilaahaygan ku dhaartee.
Wallaahi lama goyn de bariishadii ma jartaan.
Bas idinku
Muuse ku dhuntay cararay oo kii Muuse iga hoos galay saan weegniba.
Walaa.
baxsa.
Wallahi waa kii Muuse iska dhiibay.
Oo laysdaba orday dig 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 idoo la yaacayo.
Iyagoo Muuse iska dhiibay gurigiisa. Muuse kumey, Muuse kumey baa ka dhacday, ma garan.
War laakiin ninkii war ninkii nin Liibaan, waxaan arkay ninkii Liibaan oo qalbadu jaban tahay oo lasoo tuuray waxay dibadda loo dhigo layidhi reer Gubdoon baa nin baa yidhi laba ninoo saa soo ag fadhiya argwaro ayuu nini ku yidhi midna reerkoodiina sheege dhankaa isugu baydhay buu ku yidhi nimatay baan kaa dhigayaa.
Inaa lillaah.
Suuli maxaad u jeedaa? Suuli dhankaa labada nin dhankaa isugu nin weyey baan ka dhigayaa. Deeto qori buu soo qaatayo dhafoorku labadiiba ka tagtay buu suuli cida yihiin baan ka dhigay kowdhe. Marka ninkii reer Gubdoon wuxuu maayo.
Weeye Mayro, ilaah baan ku dharshay, bal Liibaanoo halkaa Hargeysa dhex taxtaxaasha. Anna waan tegi lahaa meesha, waan isku dili lahaa. Muuse Cabdalle wax waan ka idin lahaa. Haddaan dibadda u tuurin wax doonaysa labada birish la qalloociyo. Miyaad waalantaadu waa safe wey, waa inay isbadbaadiyaan, ma garan.
Horta soo ma ogid reer Gobdoon saddex jeer baa gobaa ka badan, soo ma ogid? Xagga faraha haddaanay afar jeer baa ka badnay.
Ogaadeen, ogaadeen baa.
Halkay taagan yihiinna waa Gobdoon, Dhamal Aadan Mataan, Daawud Gaxjiis weye. Afar oday bay tirsadaan Sheekh Saxaaq oo dhan kowdhe. Waxay la bahoobeen Bilaal Daawuda, Bilaal Daawud Garxajis bay la bahoobeen oo xildhibaanka kuwaasaa isu taga shan bahood oo caynkaasa. Dee taal xildhibaan bay soo saaraan. Saas darteed golaha deegaanka xataa weligood male reer Gobdoon. Imika balaag inankaaga arag war adaga inankaagu maayar wuu noqon karaa, laakiin inanka Liibaan ina badhimada dhalaa maayar ma noqon karo.
Warba horta ukaas Gobdoon wuxuu soo saaraa xildhibaan
De inaadeer
Ya.
reerkii Garxajis.
muudka gal iminka unbaad soo gashaan salaama horta bal istaji.
Dee 100 baabay soo saarayaan. Naamuud ma galee, na dhegeyso.
War inanta naaga ka odhan kale bay kale ku dhahaa.
Dee waa naag madaa qab.
Waa naagta aabaha wase.
Aytaba tuur.
Waa dejiye, waa dejiye, waa hilibleydii, waa
Meeskareysid qolka ma qolka wan.
Saami nafaqa weeyaan imika muuqato.
hilibleydii nooda.
Nafaqo.
Mayrka madaxweynihii hore ay noo wada sheekeen sii daa.
Ha, horta aan idiin warramo. Iminka arag wararow, iminka inanka adigu aad dhasho maayar Hargeysa wuu ka noqon karaa leanna tolkii baa kalifay oo dee waa kaa maanta golaha deegaanka fadhiya. Laakiin ina bari male Liibaan Xuseen inanka uu dhala weligii maayar ma noqon karo, sababtoo ah reerkiisu jufada uu yahay weligii xildhibaan may soo saarin golaha deegaanka iyo baarlamaantoona weligii daa'iman abadan. Sidii Ilaahay ilaa Ingiriis habeen dhaweyd baan ayaan saa u eegay mise wallaahi inaan ilaa Ingiriis ilaa tudhay weligii hal xildhibaan oo matalaada kuma yeelan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haddana waa kalkaa fadhiya dharraqdahaya soo degarmays. Marka yacni mucjisooyinka Ilaahay uu dee ina tusay 2025-ka aad arkayso waxa weeye aad ka yaabso waxaad arkaysaa iminka marka la isu geeyo saaq oo dhan ama abtirsiin aynu nidhaahnaba ee jufooyinka aynu waxay ku jiraan waa GB ayuu soo qorayaa. Waa GB maclumaha GB gii waxaad ka wadaa halkan miya? Almuhim waxa weeye
Biigu waa gaagaabka buu ka wadaa.
okay, ha almicna waxa weeye un guud ahaan saaka adigu ceelka Hargeysa 50,000 oo nin baad ka dagaalgelin kartaa, 50,000 nin ayaad ka dagaalgelin kartaa, laakiin isagu kama dagaalgelin karo. Waa inuu Ceerigaabo tago, waa inuu halkaa wiiq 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 daatana hadhow afartiinana buraha fuuli jirtay adigu. Laakiin halkaa intuu baxay halkaa ayuu istaagay buu yidhi war intay ku dhahaan abtiyaal naga daa wax ubaad kala dhalan naga rabbi wax dili kala ducaa qaday madabci qoraya furo bedel cawar inay Yuusuf Dalal nimankii ku dhintay haddaan iminka kaaga sheegtay hebel iyo hebel adigu garanaysaa aqoon baad u leedahay. Waad ogtay xogteeda waad haysaa.
Weli waxaad ila sawirataa un anoo xaraf fadhiisto kuli waxa weeye intaan Cabdalle Siciid oo dhan waxa weeye nin walba kun baan ka rabaa.
Ah.
Shirib walba.
Horta weliba arag weerow dee maalintii hore qaar qaldan bilowday konton baraace.
Dabeetana haddana Gabiley fadhiistay kuli waxa weeye Jibraab karow jirib walba kun baan ka rabaa. Haddana xagga kale u wareegay.
Absolutely. Bal imika qiimeeyo eg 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 arag weerow, su'aal baan ku weydiinaya.
Wallay ka tag 40,000 baa maalin qura halkaas soo istaagay.
Hadda caawa haddii Ciidagaliyo iyo intaa Isxaaqi Hargeysa joogta iyo inta Jibriil Abukorba gurmudka halkaa inooga dhigo Xuseen Abukoro quri uu dagaal galo caawa soo moogi jifolba jifadaad ku beegleedood hays adigu. Bal hadda wallaahi haddii laygu dhaha dagaal geli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diinta islaamka ka baxa jifo walba jifadan ku beegi lahaa waan hayaa. Horta aniga layma anigu dee khobaraanay soo moogid ninka 94 na anigu Hargeysaan dhex taagnaa iyo sida jifooyinku isugu baagmeen. Cabdi Ciise kuwa la yidhaahdo iyo reer Guuleed, Cabdi Ciise dhamal baa ugu fara badan Ciidagal oo dhan. Intaa Abubakar Muuse dee halkaa joogtay Marka laga Cabdi Ciise oo dhan haddii la isu geeyo walaa reer guleedka walaa dhamalyadeen kuwa Cabdi Ciise oo dhan macaa reer guleed sultaanka kullu haddii la isu geeyo saddex magaca Ilaahay Ismaaciil Jibriil baa ka badan oo ku soo libilaabmay, waana dee quwadda ciida galay marka la isu wada geeyo, ma garata? Soo garmays intaasoo kale inta Abubakar Muusena reer Samatar baa ka badan ba gebigooda soo
Lasoonigii waqtigii SNMta ka weynay maaha 300 oo nin oo dagaalama.
Dhinba riyaalay geel ku qasheen, wallahi waa runtii. Faanku waa xoolaan cidi kula lahay daynaadar bal soo galo halkan soo qabsaba oo bal kaalayo bal xildhibaan 10,000 oo cod kugu fadhiya saaka oo aad leedahay adigoo jufo ka mid a raasaskaagu leeyihiin noola kaalaya ciida galow 10,000 annagu jufooyin ka mid a xaafadayda hoose hooseba toban toban kun oo cod ku fadhiya bal la kaalaya dha ciida galay.
Walaale, su-aal ma idin weydiiyaa?
Aa inaadeer siidaa.
Inaadeer, waxaan ciidagal oo dhan horta maree Hargeysa?
Dee hadda halkii degaan kale oo inta dumbuluqiyo udhaxaysa qool cabe.
Maya, Salaxley iyo Itoobiya balaayo degaan.
War ma jirto dib anaa soo qabsaday me kii soo qorayay be.
Dee soo qabsaday,
Salaxley halkee isku ilowdeen dee?
soo qabsaday. Horta maayar miyaanu hayn, madaxweynuhu miyaanu hayn moderate-ka isagaaba soo qaban lahaa.
Aa maaduu soo dhiibto.
Waan siinanaa, waan siinanaa.
Moderate isagaa soo qabtay.
Ka qolka ara weerar baan haya, waa qolka qura aan ka hayo.
Dee ugaaso waan ku siiyey mar dhaweyd, adigana ku soco.
Ah okay, anuu hayana igas.
Aa sida.
Way maayarka u dhiib
Maayarka waan siinanaa, haa
Haa war in yani waxyaalaha kale ninka la dhahaa weerar oo aan aadka walaya waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan doorashadaynu soo gelayno iminka doorashooyinkan doorashada iminka nagu soo saddexda xisbiba daabtayaashaabaa haysta si ka tahay xildhibaanada ugu fara badan.
Dhulka taagan ka waran.
Dee iminka sanadka maanta anugu sooni taladii ugu horreysay ku sii sooni kulaar kursigaan kala yaacno halagala baxso habar jeclo anugu waa wallaahi alcadiim.
Ma la orodnaa baalka niyo go'da
cid kaleba hala saaray laakiin habar jeclo waa in kursiga lagala baxsada. Saaka shir jaraa'id bay qabteen leeyihiin waxaanu ka seexan weynay madhaan uruga nagu beertay Hargeysa ka baxa niyow, laakiin hala iska daaya wallahi arrinkan aad buu anugu iska inay saa jecel baan ahay.
Cagaf baa soo socota ka baxay iminka waa hadalay cagaf baa la isgelinaya.
Wallahi.
Xagga Cali hartaa loo yaabo.
Horta cawl waa aragweer cawl curyaay maadmadoob waa odaygii shacabka ku lahaa oo dukaankii yaraa ee sii eegay gurigii abiyo timacad halkii shacabka intaas taa hoos laga laabin.
Solomadow baa.
Okay, wallahi shir jaraa'id bay qabteenoo hablihii oo dhan oo reer magaranaysa mise dabeetana yidhahdeen arrinkaa urugaan inan baa aad u hadasho tiri urugaan ka qaadnay Hargeysa ka baxay walaalayaal naga daaya haddaynu tolnay yuu reerka la iska daayay.
Haye inan keliya ka qaylinaya ka war hadii lama habar.
Wallaahi
Dee cid kale kuma tiraahday inantiina sandaladun baa ku tiraahday ma cid kale ku tiraahday.
Intaa yaro qura nin
Hooshaa marmar xasuusisa haa.
Haa, goosha nafta Ilaahay u keentay.
Ma cid kale ku tiraahday.
Allah akbar.
Maayirku jufo jufo ku beeg buri Ismaaciil Jibriil yaa ciida gala dee inaad Ismaaciil Jibriil baa ka badan waa qoom Ismaaciil Jibriil Arab oo dhan ba war Ismaaciil Jibriil waa maxay waa jufada ugu weyn Subeer wala la xawla walaa quwwata ninka miyuu waanaya.
Waa maqlaysaa magacaay.
Maayirka jib hadda anaan waxaa aaminsanahay ciidagalaa fushina mugta wallah ciidagala.
Yaa inaadeer DJ Jabuuti baa xagee joogta inaadeer dabal soo dhow.
Waraa ciidagala ahayn hadda firi Hargeysa jooga wallahi bilaa tilaa.
Waay ciida gala.
Adiga hadda nin Jibriil Abubakar tahay.
Waay.
Markaa ma Hargeysa anoo Maxamed Mooge Hargeysa anaa iskale niyo may goysata wallah.
Wala ciidagala dee ciidagala Ciidagalaana carabka weyn muxuu ahaa ciidagalada hadalka way isdaba dhigdhigaabay adigu ciidagala tahay.
Hargeysa anaa iskale. Ciidagalahan waa ciidagalay Yunus, waa ciidagalay jacaylka u dhintay niyo.
War Yunis waa 18 qof waa cadda gudo iyo laba nin uu dhalay wax ku dar Yunis.
Okay, gabadheeda waa aaminsan niyo wallah.
War Yunis Cabdiraxmaan, war Yunis Cabdiraxmaan Muuse miyaanad ahayn Cabweynow?
Yunus Cabdiraxmaan Muuse
Muuse Daawud Garxajis miyaad ahayn markaa halkaasaad fadhidaabe Isxaaq Sacad baad la siman tahay abtirsin Isxaaq Sacad Muuse Subeer baad la siman tahay laangaabayow.
Waa ciidagale reer
Wallahi.
Daaya daaya dee ala.
Daahun.
والله
Waree Jabuuti dee ilanku daaya dee.
Wala ma Jabuuti ba?
Maayara kol daaya.
Ciidagale Jabuuti kusoo koraa.
Okay, haddaan adeerkii baa dad Jabuuti kasoo qortay.
Muxuu noqday?
Ciidagalanimada ka daaya.
Bal iska daay marka wax allaala wixii Jabuuti joogay.
Waa ciidagala yaroo Sacad Muuse marti ka dhigaan.
Ciidagala Jabuuti jooga, laa xawla walaa yeah.
Haa, de Sacad Muusuu martiyo iska daayeen.
Okay, inaad soo dhaweeyo Yunis kan waxaad
No, inaan wadhowahay, laakiin dee inaan hayaga xadinani aniga Jabuuti ah.
DJ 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 anaa qisaska reerkiina kaaga sheekeynayaan ku warramo, may maqlaysaa?
Ma laguma xadee, dhiiggaas ku kicina, iska caadi iska dhig.
Yunis kuwa nimanka ugu dagaalyahansan ciidagal oo dhan kowdha. Anigu waxaan ku ogaaday dagaalkii daqamadii war Xirsi reer Sugula Caynaasho dhan ordaya.
Waxa dagaalkii Daroor ka dhacay ma taqaanaa? Wallahi dagaalkii Daroor ka dhacay qamadida wata firi kadib.
Debalaayo muudka gal DJ, muudka gal. Ah, nimanka ugu dhibka badan ciidagala guud ahaanba marka la isu geeyo war Yunis weeye. Anigu waxaan ku bartay markii halkaa qamadiga maxaa la isku qabsaday, dee Habar Yunis say u dhantay, waxay ka soo buuxisay bahaallo baabuur ordaysa dig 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 dig. Xaaji Cabdiwaraab wuxuu ku waryaarayaan Habar Yunisey ciidagala laba cur buu ku yiri, Habar Yunisna waa ay xamaydun ka joogi marmar baa idin cunaya kowdhe. Way diideen intay baabuur iska soo buuxiyeen bay soo yaaceen moogta.
Soo dhigin hadda firi dagaalkii qamadida 2007 aniga walaalkiyaa ku dhintay wallahi akadaba geeniya Daroor.
Miskiin oo.
Firi inaan miskiin wallahi Habar Yunis reer Sugle waa la xasuuqa wallahi reer Sugle reer Caynaashe.
Okay. Waan ogi, haa, waan ogi. Nimankaas nimankaa Yunis haa baan u hayaa. Dee soo qaba arag weerar.
Dee Michael iskuma nihin, dee ma siin kara moderator.
Okay, wait a minute, anaa soo follow garanaya.
Kow heedhe.
Inaadan soo dhawaada.
Okay, waa siin karaa.
Cad baan halkaa bardhoweyd qosol baan isla tuuray bardhoweyd markaa tiri adiga iyo arag weerar warniyow sanadkan Habar Jeclo kursiga ma kala cararnaa ayaa waxaan sawirtay un Muuse markii dee uu sidaa kursiga uga degay waa kii soo dhuftay, ma garanaysaa, odaygii Ciro waa kii soo dhuftay ee ku yiri waa kaa kursiga fadhiiso.
Aa, wakaa imika ma siin karo.
Waxaan sawirtay un Ciro inta
Xaqiiq weeye.
Samatarkii duulay wakaa moderate bata.
Thank you very much, Naader. Thank you.
maayirkow waxaan waxa ii sawirmay un Ciro intuu ina Xaashi soo dhufanaya sidii Muuse oo kale oo ku leeyahay kursiga saa u fadhiiso, adig iyo arag weeraraad kursigii la cararteenoo soo qabtaay soo qabtaay.
Haa, inaadan sida. Horta aan ku warramo inaadeer, waxa weeye horta niman yahow nimanka jeclo waanu tirsanaynaa, nimankaa waanu dhisnay hore halkaa uu joogo gurigii shacabka was toddoba ninoo saddex Madoobe yihiin, midna uu duruxsan yahay, Siiraanyadu fadhiyaan oo aan adduun lahaynin oo dadku gaajoonayo oo Habar Jeclo dowladnimada lagu abiyuusay oo waxaan ku dhaqay laga jarayo oo digada iyo damaska laga dhigay ayaanu isberber taagnay moogta ganacsatadii bilaa shuruud.
Wallaahi.
Wallaahi waan xasuustaayo shacabka Hargeysa maalin keliyaba 40 ganacsato iyo caaqilo iyo aqoonyahankii iyo reerkii dhaqaalaha hayay iyo waxa weeye ayaa ugu tegay Siiraanya. Martaa waxaa la yidhi bilaa shardi madaxaaga ha u soo furin langaabiyo, annagaa ku dhisayna bilaa shuruud. Ilaah baa igu og waxa la wixii aan adduun haynay baan dul 2003 oo markuu dhacay isagoo Siiraanya guriga shacabka ka dhex ooyaya bilaa shuruud baanu ku dhisnay maadeeraya ya.
Wani waxay jacaylka beriga ay dhahay maynu muxiboonnay mayna taagay.
Maynadeer de maynadeer me ninka waa la abiyuusay soo maaha? Malaa idinku maydaan joogin Hargeyse. War de ninka dowladnimada lagu baadilay, war de Habar Yoonis dalka inaadeer way ku kibirtay berigaa. Wallaahi 10 wasiir bay lahaan, ilaahaygaan ku dhaartay, village-kuna islaba rogayey. Markaasaa magaalada Hargeysa iyo Burco Habar Jeclo may mudaharaadi kareen xataa. Hargeysa muse looga mudaharaaday Siiraanye? Wal Habar Jeclo may ka car bal maalin keliya may ka mudaharaaday Burco? No, wallaahi baanay madaxa kor u qaadanay bilaatla. Soo hadda garmaysa annaga khasab Hargeysa xabadda wiif ciyaal baa nagaga dhiman jiray. Saanu annaga ku saarayna soo hadda maad karan annagoo labada garab hayno la ordayna bilaa shuruud baan ku saarnay. Yaa ma Xirsi baa soo bixi lahaa maanta oo siyaasi noqon lahaa haddaan berigaa saarin odayga meesha? Maxaashaas baa soo bixi lahaa? London bay ayay sigaarka iskaga cabayeen iyo berig mahame eg.
Wani markaa Habar Yoonistu waxay nagu qanacsan tahay.
Waa productigayga inaad waa wixii aan u qabanay reerkan. Wallahi inaan been kuu sheegin, let me honest. Yani markaanan dee dacaayadiin baan dhab ka hadlo, anigu de shacabkan ku dhashay soo hadda garamays waan garanayaa waqcigu siduu ahaa iyo say dadkani ahaayeen iyo all of those history lagama sheekin, anigu I was in there. Soo hadda garamays marka nimankii aanu caynkaa u geynay ee waxa weeye sharafnay ee xisaab ma garanaysa ee weliba haddana
Hello. Hello, there is here. Nigera.
waa maxaa khaldan?
Ah, nigga, nigga, nigga.
Oo de ma Jabuuti baan joognaa? Wardaar warar ma Jabuuti ba ma Gaardade ba xageenu fadhinaa?
Ya adugu rabaaliya xashin baan moodaya baynu joognay. War makaardadey baynu joognaa dee muudka gal rabadaano. Ah. Marka waxa weeye niman markaa nimankii ay
Adeer.
Ya.
Ma garanaysaa Daahir Yaala ahaa iyo dhabta u garaacday isagoo halkaa iska taagan. Marka niyoba waxaad reerkaasoonu dee GB ka dhignay oonu iska daandaansan jirnay, maxaad laandheerayaal uga dhigteen ood u hiiriseen ood kor ugu qaadeen ood sharaf u yeesha mana lagu hay waxyaabahaas, waxyaabahana lagu haystaa marka kamid miya waxaas oo kale?
Hama imika laakiin kala yacaynaa imika Habar Jeclo naar baanu cagaha u gelinaa, ma garata? Meesha saddexda habrood marba mid baa lugta la jiidaa. Habar Awasha waa la jiiday, Garxajka 30 sano lasoo jiidayey. Habar Jeclo markan bacadkaa loo dhigayaa oo la jiidayaa, kursigaa lagala cararayaa. 30 sano oo hoon iyo haraad iyo halaaga bay gelayaan. Kan maanta lugta looga xidhayaa, naar baa cagaa loo gelinaya, dhaqaalaha ka burburaya, qaadhanka ka dhammaanaya. Islaamaha maalinba meel TV-ga waa caynkan halisaaqo xal magaranaysa oohin waa magaado uu ah 20 sano markay ka laacaanee afku dheeraado ayaanu dabeetana odhanaynaa haddaba kaadhka Isaaqa ha loo baaro intaanay Isaaqa ka bixin, ma garata? Manhaajka ha loo rogo ila markay mar ilaa ay harti noqdaan ama Daarood iska dhiibaan gaajoodaan baa sargobaan oo dabeetana keliyii bogu isku dhigaan ee qoridhugud laga yaace arigu ka baxay waa ku la xidhxidhe ee baasha dee naar aanu cagaha u gelino. Hadhow markaa waanu ka tashani dee la ka dhigo dee aragweer abtiyaashii iyo ya.
Abaartii dabadheer oo siyaasiyiin.
Ya.
Ilaahay inta ka sokaysa iyo doorka Suura walba iskala baan isininiyo Ilaahay inta ka sokaysa.
Wey yaad Ethiopia soo dhow, waa qolama?
Waana
Waa qolama?
Wala maxaa balaayo sugaysa qoladii aan garanay.
Waa mid Isaa ka nacamleeyo u nacamleeyo meel marba qolada lacag
Ya. War wax nacam leen la yidhaha ma taqaane ma jirta.
War waa nacamleeyo.
Ii warama seetiin.
Ku garxadka u nacamleyn jiray waan kuranaa sadii hoos fadhiisay
Waa soo dhow Sultan, waa qolama?
Dee maxaa ka dambeeyey?
Maxaa ka dambeeyey marka adigu mar bad ku wareegaysan?
Soo balaayo kabahaygii awey soo
Shalayna wadigii
wixii oo dhan kabahaygii awey soo kama dambaynin ya.
Shalayna Annaga hanoo kala nikin saaxib.
Waa qolama ninka Ethiopia sidaa? Gobol qaneeyo daaya dee dadka daayo.
Annaga saarniyo waa necab anigu qofka ma Isaaq u kala nikiye.
Ninku muxuu ahaa? Ninku waa qolama? Waa kii arag weerar muu saaxday waa arag weerarow.
Wareedhe ninkaas bagaa tuurtaniyo isaaq u kala nikiyaay.
Waa niyo maayirkow heedhe.
Yaa la tuuray, yaa la tuuray meesha?
Madaxweyne Warheedha saaxiibkay maxaa u tuurteen?
Saaxiibkii arag.
War saaxiibkay soo qabto. Soo qaba madaxweyne, soo qaba.
I think Shaashada lama qaraacayo, dadku way dhacdhacayaan.
Ah, soo gacanta soo dhiiba.
Waan joogayda, waan joogayda. Ninkaas waa libaax, libaax dhalay weeyaan.
Non mais Mouni,
Shaashada garaaca si uu hee.
Waa Waa waray.
Parle là pour qu'elle ferme là.
Waryaa lagay joogtaa inanteeni.
Non, laisse-la de laisse-la.
Ya.
Xafladda
Ninkan isaaq u kala nikiye.
Il y a des hommes de Mounia, on n'est pas seul.
Laisse-la faire ce qu'elle veut. On s'en fout de, on s'en fout.
War Faransiiskii baa lagu hadlayaa khatar.
Intaan garin way dhaaftay.
Wallaahi arma yacnaawi.
Inaadeer meesha Waaw, meesha caadi maaha.
Afkii waa khaldamay. Reer hebel afkii waa khaldamay yacnaawi.
Yaacin mayna
Somaliland.
Ya.
Nima xamananayn maadeerayaal ninka wallaahi may wallaahi.
Gabaatigii baa la qaybinayaa.
Inamadeedu madaxay noo saaran yihiin ninka.
Maynan
Warheedha meeshan calanka Somaliland yara xafladdan maxay ahayd? Inan baa lagu guursanayay.
Soo tila lahaa Habar Jecel soo lagu sheegay.
Habar Jecel.
Habarta maxay ka shiraysaa? Bacadkay taagan tahay.
Habar Jeclo xasaab adag baa soo socota wallahi. Ya.
Allah arag weersin baa dadka baadilaag. Waryaahe.
Waryaa meeshu
Abtaashay bacad ka yaalla wallaahi.
Wallaahi
Habar Jeclaa inoo
Been idii sheegi maayo.
Wallaahi anigoo wari anigoo maalin dhowto xaflad ka khudbadaynaya wariya arag weerarow.
Ku soo inaad.
Oo xaflad fadhiya oo meel fadhiya ayuu nin igu yidhi Habar Jeclay. Marka dee TikToktii waxaan inaan isticmaalo dee dadku undercover baa lagu wada joogaa kolkaasu deetana. Markaasuu yidhi ninkaa hadlayaa adigu hadalkaagu dhegeystay moogti. Kade kolkaasuu deetana wuxuu nin ninkaa hadlayaa.
Maqlena.
Ninkaa hadlayaa buu inaad waa qolama. Saare ninkaas waa nin sawira wala waa Sacad Muuse. Suu inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay saare waa wallaahi. Suu yidhi alla niyow ninku inaad nac in nacaybku noo qaba weynaa. Markaa arag weerar baa wuxuu leeyahay waad wuxuu leeyahay af reerkan baxsanaya ee wasaa walba cagaftu u eryanayso ee Hargeysa kusoo dhuuntay dib baa loo celinaya bacadka waxbuu shubayaa moogta. Marka codkiisa uu dhegeysiiye wuu sitaa.
Way ka gubtaan.
Habar Jecloo dhan baa marka waxay sidataa codadka arag weerar moogta.
Waa laydin celinayaa, waa noqonaysaan, waa idin dhammaatay, hog iyo halaag baa idin kowsaday, sidii Hitler baa laydin daqiijinaya, balaayo cajaladu shidaa mogta cabsi cabsiya.
Aad iyo aad.
Habar Jeclo nin kasta oo Hargeysa ku soo socday ama maalin ku hamiyey inuu soo fadhiisto codka arag weerar markuu dhegeysto dib buu cararaa mogta.
Axsan ha cararaan.
Inaad laakiin maayirka waxaan maqlay daantii kale wada yaaceen, marunba waxaas horta.
Inaadeer inaga culayskaaba naga degayabe waxa weeye ilaahay garanaya dadka halkaa joogaa. Horta meeshan inagu ilaahay baa dadka wuxuu u kala fadilay darajooyin oo
Waa run.
Maya, inan Subeer Awala oo Garxajis markii doorashada ay fureen xanaaqi ayaa qaylinaysa, waxay lahayd maxaa la dhahdaa?
classifications buu ilaahay subxana watacaala dadka u qeybiyey.
Codkaaga lama maqlayo Muniye.
Wala.
Waa baa.
Halo.
Wallaahi baa.
Hallo.
Maa iminkaan ku maqlna xoog.
Inan waxaa soo hadashay nin Garxajisa markii doorashadii Muuse Biixi buu furay. Okay, and then waxaa dhacday hay qurux waxa dhacday inantii waxay tiri Subeer Awalo waadna ceebayseen maadaamaad Habar Jeclo la caayadii daantii Garxajiskii wada guureen nimankii iyo naagihii Habar Jeclo. Daanteeniina way kacday oo dee waxba meeshii kuma hayno. Maxaa ka jira?
Horta aan idiin warramo. Iminka
Rayaha ka jawaabay, isagaa la socdaa abdheyde.
Ma kule anaa horta waxaan idiin sheegaya waxa weeye new dooxaa Hargeysa togaa soo maray ee la yidhahdo Herar weyn, toga Waaheen weynee soo maraa wax weeyaan wuxuu kala qaybiyaa, anigu saan u fahmay, wuxuu kala qaybiyaa naarta iyo jannada saan anigu u fahmay, sababtoo ah meelna waxa yaalla dhagaxaan iyo kulayl iyo hanfi iyo amaah iyo boodh iyo beritaan ku siinaya iyo maanta amaahi ma jirto iyo dad is eryanaya iyo xaalad aad u kulul baa taala biqudratillaah. Waa anigu waan ku soo koray halkaasaan waxoogaa jooga arab baa dhalayoo
Mayro, aniga dabkayga dhacaya, waad ku soo noqonaya, waxoogaa dabkaan soo yaragelinaya.
anigu hay aniga laftigeyga waan sii seexanaya, waxaan lahaa unaad aad cabaar siiha waay ana
Waad ku soo noqonaya markaad hoosta soo istaagaad soo qaban doonta. Ninkaa odayga ah ee Mr Ethiopian, ninkaa Absame oo ninkaas waa nin Absamo laandheeraa wey, waa saaxiibkay.
ha ma ninkaas muxuu ahaa markaa ma absama?
Inanka noo daayo inankaydi.
Waa nin Absamaa wey, ma garata?
Okay, jid waqba.
Ninkaana waa ninkaana meesha ku sii ilaali madaxweyne.
Waa mahadsantihiin Degan iyo Arag Weerar iyo
Maan kugu sameyn adar.
Waa saaxiibkay weeyaane, marka
Muniya
Waay
waan ku soo noqonaya, waan soo
walaashay sharaf badan.
Maya,
gelinaya
waar qolama
cidima taabanaysa.
hal 2% baa igu jira.
He safe, he safe.
Waay waar nagu soo laabo, nagu soo laabo.
Marka ilaa 10 20 markay gaadhaad ku soo noqonaya.
Very good, hay hay wareedha Ethiopia.
Ayogaas.
Waye.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow marka Aragweer baa
Waan dhawa, waan dhawa.
Baryahan kumaanu aragaa kan ka dhacday.
dee.
Beryahan
Waa Zahra.
safarna kuma jirin, safarna kuma jirin. Waana la iwaanjalay dee, waa og tahayo. Gabar baa iwaanjashay ya.
Yaa kuwan jalay?
Gabar baa iwaanjashay magac la yidhaahdo oo Subeer Awal ah.
Alla alla alla. Kada maahe.
Ah, oo wallaahi waxay igu tidhi Subeer Awalku caayay, anoon caayin oo waxba odhanin wala ayay
Kumaanu arag baadoo wax caytamaya weligay kumaanu arag.
saasay igu tidhi. Marka dadkii oo dhan oo waxaan arkay uun dhufays iigu jiro oo waxaan is bal reerka.
Haa, way kuwan jashay haa, adoo cayt. May wallahi waan ku doondoonanay aniga Muniya waan ku doondoonanay wallahi da.
Maya, Muniya waan raacraacaa.
Ah,
Adiga laftaada meelahaan isku arag, laakiin waxaan is idhi
ah.
yaan dhulka lagaa taagin ya.
Waa laygu May cidna kuma taagayso, annagu wax caadi sidii baan ku nahay walaal.
Maasha Allah.
Maayirku maayirka Maayirka su'aal weydiin lahaa adi.
Maayarka ku soco sheekadii. Raali noqonaada maayar.
Inaadeer soo dhowow siida qaneeyo.
Dhib ma laha.
Maayir, su'aal baan weydiinaya.
Maayar ku soco.
Waxaa tiri qoladan Habar Jeclo birtaa laga taago, ma garanaysaa?
Haa inaadeer, dhulka laga taagayaa.
Haa, marka niyow dee niyow xaq uma laha baan u malaynayaa markaan si eego nimankan hadda ka hor jeegaan ba halagaa samayseen, mar bay idin saareen, iyagana waa saarteen, dee waa kala qabtaane nimankan waxay kaga maqanina ma jiraan.
Adu qolamaatay qanciyo, adu qolamaatay, adu qolamaatay.
Ya. Garxajis baan oo.
Haweeneys baa tasaacay gale.
Habar mayso.
Maayarka.
Okay, maya, ninkan qanciyaan la hadlaya.
Marka maadaama kala qabtaan oo aan waxba idinkaga maqnayn oo dee laba jeer oo laba gool aad dhaliseen.
Way. Way.
Yani waxaa leeyahay nimankan waxba idinkama maqnayn inaad dib ugu yara dhaca ka yara ya.
Okay, horta nin Habar Yunis horta Horta nimankan anagu Hargeysa waxaan ugu keennay ee u darajeynay ee waxa weeye dee Isaaq weli markii hore uu kala sinjeed sarreeyey isu soo gaadhsiinay. Eg annagu reerka la dhaha Subeer Awal wuxuu isu soo gaadhsiiyey Isaaqa bikulli ixtiraam. Yacni haddii reer reer dhisayo ama reer reer yacni kibir wax ugu qabanayo, dee Ciidagalowna ag fadhiyey, weliba aanu inan iyo abtigiinay baanu dhisi layn. Laakiin anagu oohintii bahdiilka baanu nacnay. Habar Yunis baa nimanka eryanaysay inaadeer ay ka baxsanaysay. Maalintuu Axmed Siiraan Hargeysa imanayena iyagunbaa eryanayey uu baxsan ka soo baxsaday qoladaa orodkii uu Hargeysa soo galay. Soo aad garamaysid oona madaxweyne ka dhigay.
Mudka geli Hablaha mid aanu geli inanta Anisa mudka.
Baxsadkii uu ka soo baxsaday ee haddana anagu cid uun wax ka dhigayno, Faysal Cali Waraabiye Ciidagalaan wax ka dhiglayn oo halkaa noo fadhiyey, waxa weeye aanu dhallayo reerkii noogu laandheeraysnaa asal Hargeysaa weye Guuleed Suldaan, waxa weeye Nuux Ismaaciil dhalaya. Soo aad garamaysid cid ka abtirsiinaya ab magaran aanay jirin wallaahi ah. Laakiin annagu waxaanu necabnahay in Isaaqu isgumeeyo.
Aad iyo aad.
Ya Habar Jeclo oo ordaysa waaweyn isku ooyeyso, dowladnimadii baa naloo adeegsaday, waxaweye udub baa nalagu abiyusay, xisbigii baa la baabiiyey, dhaqaale ma hayno, yacni Burco caynkan weeye, dadku kale martabad bay noqdeen. Tallaahi tallaahi iyo reer Sheekh Isxaaqe ayaan horta hawshan ku gallay oo nidhi nimanka bi waaya lugta nimanka magaranaysa intaan Isaaqnimada laga cararin ama aanay ka baxsan badde. Sidii baan horta nimanka annagu ugu codaynay oo aanu ku darajeynay. Ogowo annaga marna nalamay dhicin iyagu, laakiin annagu 2003diina waanu u codaynay, waxaanu dhaqaale haynayna waa gelinay cod waxaanu haynay. Waxaan garanaya maalintii lagu dhawaaqay BBC laga sheegay inaad garanaysa in kale mooyaane lagu doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqay, Axmed Siiraaye intanu qaadnay ayaa Gebili la geeyey. Gebili inagoo dabaaldegiisiis wallaahi waan xasuustaayo. Muuse Bixi baa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ahaa kowdhe oo joogay halkaa gobolka bartii uu ku yaalay komishinka doorashooyinka qaranka. Waa lagu dhawaaqay Kulmiya yaalay Siiraanye. Burco lama geyn, Burcana uma dabaaldeg tegin, Gebili baa la geeyey. Waxaad garan kartaa dhadhanka iyo qiyamka iyo miisaamka anagu aanu ku lahayn soo bixista Siiraanyo. Markii dambena waa tii dee jug soo dhacay, uu soo hadlay, dabeetana la yidhi udub baa guulaystay, waa tii la soo celiyey. Maxamed Allah raxman raximinayana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar baa ku yidhi waad heshaysa, laakiin anaa kuu diiday, eegata noqon maysid buu kuli madaxweyne gudoomiye golaha guurtiisa. Allah raxman raximin Sinay halkaasuu ka baxay. Mar labaad 2010kii baan dib u dooranay two times. Soo markii maysid mar waan la dhacnay, markii dambena waan la guuleysanay Habar Jecla. Laakiin annaga 2017kii weliba dowladnimadana gacanta ku haysay, xusbul xaakimkii ahayd ayay waxoogaa magaranaysa dowladnimadana nagu bari taartay, codnana siisa. Markii aan mar labaadna bal mar labaadna dee waa tii shoolada ku kululaatay ee 40 iyo 95 anoo reer Daahira baa noo codeeyaan filaya haddaan 96 qof ahayn. Soo degarmaysa oo maxaa Habar Jeclay dhacayoo Habar Yunis baa noo hiilinaysaa. Haye idinku isku degaan ma nihino, Dhulbaantana soo weeraray, raalli ahaada, baqadin dig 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 Ceelafweyn la fadhiisto oohin hayaay uu ah. Soo degarmaysa marka lugtana la jiiday waa caadi. Imika Habar Jeclo waa in 20-ka sannadood soo socda kursiga lagala baxsado wey. Shaqada qura aanu qabanayna intaa wey. Imika Cabdiraxmaan Cirro ma labaad sharaxan, wallahi Zubayr Awal isagoo wuu codanaya. Haddii optionka Kulmiye la bedeli waayo oo musharax Samarana barta la keeni waayo, gudoomiyenimada Ciise Muuse la siin waayo, madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse la siin waayo, gudoomiyaha qaab noocaas oo kale loo dhigi waayo shaxda oo Kulmiye uu Maxamed Kaahin isku dhejiyey abtaan iyo haye seediyaal, Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxaj baan mar labaad dhisaynaa. So markii hore may dhirin, so markii hore Garxaj intay la dagaalameen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii dambena Habar Yunis may dhisin. Waanu dhisaynaa wallah, waxaanu dhaqaala haynana iyo waxaanu lacag haynana iyo waxaanu cod haynaba isagaan rasaan waliba wasiirada ugu shilisna ka qaadanayna, arrimaha dibadda, gudaha, bileyska, militariga, badda, buu a soo garmays. Habar Jeclo habeen xalay tegey inaanu anagu u fududeyno inay kursiga mar labaad degdeg ku yimaadaan, no. Waayo maanta haddii Subeer Awal macaarido oo si intensive u macaarido Cabdiraxmaan Ciro, xisbi ma laha, iminkay ka tegeen maxay ka shaqeyn? Marka waa inay u fududeeyaan Habar Jeclo in degdeg kursiga ku timaado, soma way ka gaabsanayaan. Garxajis baa fadhiyaya, waxa weeye waanay tagrifalka doonaan ba ha sameeyaan. Maalintan anagu u baahna inaanu ka qaadno, waanu naqaanaa sida Habar Yunis iyo Ciidagala kursiga looga qaado, easy. Halkii ma xisaabtii baan isku dhufsanaa, maanu garanayna labadeenuba. Waad garanaysa kolay Habar Yunis soo atee 44212 nambarkii baan garaacaya.
Taa xisaabta hadan kuu celiyo.
Siida ah, siida.
Iyagii ma haysid, marka maxaa samaynaysaa?
Ma iyaga?
Xisaabta hore garaac jirtay iga garaac jirtay, maxaad moodaysaa?
War ninku mii waalay, war miyaan u baahanayba imika? Laa xawla walaa saddex si koodhna markii hore waa laga guuray. Waliyaa ilaahay soo kii Dhulbaanta soo gabagabeeyey historyga. War koodhna markii hore waa laga guuray. Ya, kowdhe kowdhe inaad soo dhawo xanuujiyo sheekeeya dee, keligii baa sheekeeyey, macaabli baan afduubay, waliyaa ilaahay garanaya.
Inaad
Maya, inaad afduubin walaahi, ku soco, waad wadaa qolka.
Waryahaasaan
Inaad waxa weydiiyey.
Sida
Innaga colaad inagama aha. Lugta waa jiidaynaa markay halkaa iska farfadhiistaan ay buurta laga soo dejiyo ee annagu aanu sheekh ka dhawaaqnay inay Garxajis heleen mar labaad oo hadday ka fursan weyda deeg oo sidaad sheegtay iminka inay kahin meesha isku adkeeyo. Waxaan ogolnahay marka sidaa dhulka looga taagay soo fadhiistaan sidii dee annaga naloo maamuusay, wasiirre in lagu dhufto, libaaxyo lagu dhufto, maxaan kugu idhaahdayey badi annaguna daanu iska fadhiisano. Maxay ku diidayaan? War in dhulka laga taagay sanadka annaga dhulkana lagu taagay, haddana barwaaqaanu ku jirnaa. Hor jeclo haddii aynu dhulka ka taagno oo doorkaa uu Garxaji soo noqdo, de annagu waanu habi baanu nahay. Xitaa xilalka haddii nalaga qaado oo Habar Jeclo lagu wareejiyo, dhab biyaan u aragnaa mayro.
No, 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 ha kaba yaabinba. Horta inagu xilka eg, horta mid baan kuu sheegayaa. Dowladnimadu waa saddex laamood oo waa laanta fulinta madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, iyo laanta sharci dejinta baarlamanka iyo hogaankiisa ah, iyo laanta garsoorka oo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wixii ka amar qaataa. Saddexdaa laamood wey dowladnimadu. Marka la doonayo dee fulintii executive-kii xagga sare ama wasiir ha noqdaan ama magaranaysa wasiir ku-xigeen ha noqdaan ama agaasimayaashii guud, fulinta guud waxay dowladnimadu ku dhisan tahay matalaad. Adiga imika yaa ku matala deegaankaaga, aniga yaa matala, saas system caynkaas. Marka laga tago dee head state dee madaxa sare, haddii aan Subeer Awal wax shilis la siinin iyo wax miisaan leh, dowladnimadii vacuumkeedii baan shaqaynayn, functional ma noqonayso. Sababta waan kuu sheegayaa, yani Berberay degan yihiin, waa in la siiyo, waa maayarkii ayay qaadanayaan, waa kow. Maariyadii ka dayagaa qaadanaya, waa laba. Waayo haddii cid kale la keeno, taxpayerskii baa hoos u dhacaya, dowladnimadii baan shaqaynayn, macaaridadii baa badanaysa, qayladii baa badanaysa, wixii baan soconayn, taayirada istaagaya, xukuumad buuqa, qaylada maalin walba kan kale magaranaysa TV-ga la taagan yahay, waa la isku dul handaraabmaya, qaylada
Dee waxaaba la yidhaahdaaba gebiya allow, gebiya allow agar baa la yidhahdaayo. Wuu ka xildhibaanana badan yahay, wuuna ka
Wayaa lagu xidhmi gaadhee, bismillaahi raxmaan.
memberka Wuu ka badan yahay.
Ya.
Meesha canshuurtu ka timaado.
Dee anigana way igu bilaabeen, dee arag weerar bay igu khaldayaan.
Ka wata.
Wallaahi bilaa.
Niyow, maayarka u heedhe.
Abugadhahna muxuu ahaa aniyo ka Etoobiyaankiis?
Waryaa ka inanka daadi, maxaad u sheeganaysaa adu qolka?
Khaliid daynanka.
Shaashada wada, shaashada wada.
Mee dee waa saaxiib baa nahay, dee anigu meel kalaan saaxiib ku nahay.
Bay iga dhex arkayaan, report bay igu wadaan.
Ku ahaado, laakiin imika dumar baa dhex joogtaa, caytamin qolka lagama caytaminaan.
Midda kale anigu
Inaan ma haysanin dee anigu yahay abugadhahna abugadhahna.
Anigu markan qolalka yimaado, qolalku way kici jireen oo saddex saddex boqol bayna daawan jirtay oo dadkayga horta barbaryahan dee maan aniga laftirkayga.
Ninka saaxiib baana meelo badan isugu nime.
Aa, meelo kale heshiis ku tihin, laakiin
Ninkaas saaxiib baana waa iska kabtamaya.
Aa, bes hadda haddaas garanaysa.
Waa la kabtamaya, inaad waxa waa caadi weeye.
Hay hay hay.
Nin baa beri Morgan uu joogay Hargeysa 85kii ayuu Burcayn.
Khaalid waa qolaba horta Khaalid.
Horta dhegeysa baan ku anaa ku sheegi doonaya Burco yimi.
Waa reerkaaga sheegi dee.
Halkaa Halkaa Ris Rost ayuu ka khudbadeeyey.
Tacaaruf.
Wuxuu yidhi wax buurad biyo la lahaa saa u bixin walaa hawd walaa galbeed midnaba. Oday Sheekh Cali loola jeeday ayaa shirka ka soo qayb galay. Tusbax weyn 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 oo 500 maro intuu furo saa u daayay dhagagagagacayuu yidhi. Mee wuxuu yidhi kacaanku ha noolaado, sidaa bar ha noolaado, masuu ha noolaado. Markaasuu yidhi isaaq ha mardho, masuu yidhi yaa suu ha mardho, tusbax ku furay magagagagagaga. Marka iminka idinku waxaa leedihiin dadku ha madheen oo ha baaba'een oo ha lays dilo abaa wadaan muurta taasaa wadaan. Markaad warni barwaaqa ku jirtaane barwaaqadaas qaadanay.
Adu Khaalidood yaa tahay inaad
Khaalid walaal qolaba.
Wallahi nimcaa ku jirtaa iyo bilaahi tallahi nimcadaas wallahi.
Hadal noo jawaab, waa boqolaba.
Waa Garxajis.
TikTok baan haynaa, TikTok baan.
Dee xagga hoose iska qabow hadaba TikTok.
Follow waxaan ka hay Bahalkaa in halkaa kuu saara makaan ee gacanta ah.
Kee?
Ee gacanta yaa tuutuutay waxaa ka la gulada ayaa ka ahayd anu inaa reer TikTokna waa inaa TikTokna waa.
Maya, haddii aan walaal lagu garanayn.
Waadhe aniga moderator imaad saarin be munay waxay moderator kaaganaan dad maxaa?
Ma moderatorkaygu ma socdo.
Ka ori, laakiin dalkan dad baa adeer halkaa keenay.
Ma Ma shaqeymaya moderatorkaaga munay.
Halkaa keenay.
Ma shaqaynaya ha.
Waa bal muudka galde ninkan qaylo badanaa bal u kaadi maxaa tiri?
Ma dadkeedanu soo qaban karin?
Ma soo qaban karana, mana tuuri kara, mana
Lamana tuuri karo, lama soo qaban karo.
Waa qofna.
Haye haye, let me see, let me see.
Ka degaaba anigu inaan heba tuurin.
Waa balmee u kaadi Khaalid dee waa degdegaysaa inaad Cidi kuma tuuraysa inaad sii daa haddaba hadalkaago maxaad ujeedkaaga sii daa bal hadalka sii daa.
Maya, cid kuma tuuraysa adiga.
Ujeedkaygu waxa weeye adeer, dalkan dad baa halkaa keenay, adna maantaba waxaad ku meersanaysaa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo caynkan, laakiin dalkii daniba kaama hayso.
Wey. Wey, adigu Okay.
Iyo dalkeeni iyo
Ma gurguraad tira dal ma jiray
Yaa yaa tahay dha horta bal aan ogaane.
Xaafadaada fulo adigu qola baan siinaa Khaalid sida.
Iminkana maayirka bal eeg.
Ay ma markaan hayaan maanaya sida. Thank you very much. Khaalid inaad qolo ma tahay adigu dee lay ninku ma meesha waa TikTok reerkaaga markaad sheegtaan garana shakadan kaaga sheekeynaya.
Yaanu ma hayo sheeka.
Inaad dhegeyso.
Khaalid qoladaada sheeg inaad
Horta inaad reer ubadka ka dhigtay.
Dee ma reer yar baad ma reerkaagaad qaranaysa ma dad yar baad ka dhalatay?
Hayo, inaan waxaa gurguraan hay.
Dee gurguro haddaba mu kaadiya gurguro.
Ma gurgura yar.
Dada gala dee.
Gurgura ma yare malehe.
Ha, gurgura.
Gurgura yaqaane maaha.
Dee gurguro markaas ma wasiir buu doonaya markaa gurgure?
Iyo Gaasim baa Gaasim miyaa Somaliland rayn?
Ya.
Maya, maaha.
Gaasim miyaa Somaliland rayn?
War ma
Gaasim soo dagaalamay, Gaasim baa anaga ka dagaalamanay.
Kaarkugula yanaan ku habaarin arrimaha dirka iyo markii xagga Soomaaliya joognaa noo kaale habeenka.
Iyo Soomaaliya waa maxay? Anigu idni asna baan ahay.
Ma adigoo dira ma adigoo markaa gaatinimad islam ahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi Gaasim asna baa ku jirtaa.
Dee
Cabdiraxmaan baa ku jiro, ina Dhakadheera ku jiro, Cabdiqaadir baa ku jiro.
War ogaadeen baaba ku jire, taasi micno ma lehe.
War ogaadeen kuma jirin, Gaasim baa ku jirta, aan la qasbine.
Wallaahi inuu ku jiray
Inuu ka qadayo doonaya laga yaabaa inuu wax doonaya laga yaabaa.
War waxba kuma jirin, aan la qasbine, asna annaga ahayn aan la qasbine, waxba laguma jirin, annaga aan noqon luuqne.
Waa bal qoladaada sheeg.
Fiiri.
Gaatiyaad ka tahay howlo badan baaba ku yeelada gaati shaqaaban u haynaabeed.
Maayirkow, topic-ga idinka leexinaya topiga.
Dee waxaan leexinayaa in adeer aan idinka leexiyey inaa dhulkiina waa barwaaqo dhinaca fadhideen lacagahaas ka Haddii kalena wala waxaa kulan laakiin ninka nuclearka sii laqniyo caawa waa la soo gelaya adduunka caalamka kininkii nuclearka sii qaadanayo.
War nimcana ma fadhidee war Khalid marka waa tira soo kole baad soo xidhay ninkaagana deg deg boqol waxbaad nagala hadashay markii.
War maayir, inaad
Mee Hargeysaad ka hadlaysaa iyo Burcaad ka hadlaysaa iyo waxaan qoobad yar baad ka hadlaysaa ka Ka sheekeynaysa.
War Khaalidow, inaad loo yarkaadi.
Xageed markaa doonaysa adigu haddaa inaan gaadsan ka sheekeeya doonaysa luuq.
Dee maya, meeshii inadaad ka timi baad.
Naga tag naga tag.
Waa naga tuurkan.
Waa maxaa tiri iminka xanuujiyo?
War maayir, waxaan ku uri imika
Hawl kale ku jirnay ninkan marqaansane kolayga soo xidhay baa dina walaa.
Wuxuu naga anay weecinaya tawingaas ka wata waani.
Habeenkan aniguba yara dawaqa saasoo kale aan iska noqdaa, marba meel baan isku qaaday.
Dhibka qaad kala go'aala moogta sigaarkii furaysa.
Maxaa maxaa tiri?
War waxaa ku uri maayir.
Xanuujeen ujeeda xanuujeen.
Haa, inaad sahra waa markaan maalmahan aniguba yara madaxa yara geliya saasaan kolba meel baan isku qaaday moogta.
Ima qofku inuu talo ka hadlaa fiican ragga u kaale la sheekayso dadka la hadal yani ma laakiin mawduuc ka hadal waxa tira ruuxaas iyo waxaas baan anigu qawaday ama halkaasaan doonaya inaan wax mariyo ama inti queer ideology la kaalay dee ama falsafad ama wax la falanqeyn karo dee ummaddu ka hadli karta ma garta, laakiin adigoo intaad mijinaya bar soo cuntaa dib sigaarkiina uu kuu gooyey koob caanaanaad bac ku seeto.
Halkee madaxa gelisaa markaa? Waa jaadkaas waxa ragga dilay weeyaa wallah.
War maayir, waxaan ku weydiiyey Imika oo kale inaga
Waxa waxa dhibaya walaal nafiska aan u wada hadlayno maaragtay ee si yaroo aan iskaga hadlayno deg waxaasaa dhibaya dadka qaar.
Wallaahi oo isledba ee dhibaatooyinka ugu weyn halkaas yaalaan.
Nuurahaane ma hadla side.
Ha waar heedha waxaad igu warantaan horta aan idin warramo.
Socda ku socda.
Iminka doorashooyinkii baa soo dhow, golihii baarlamanka la gelaya, deegaankii baa la gelaya. Dee meeshana mushiinka wax laga habeeya ama dowladda laga dhiso ama laga dumiyana waa baarlamanka, waa sharci dejinta wey. Ajenda kasta, barnaamij kasta oo waxa weye dowladnimada ama noqoto heshiisyo caalamiya ama xeerarkii 14kii 12kii iyo kastamadii iyo cashuuraadkii, whatever. Yani haddii baarlamanka aad ku yartahay ama aanad saameyn ku lahayn, wax allayaalo wax dowladdu kuu qaban karto iyo wax allayaalo waxaad adigu mustaqbal siyaasadeed oo aad samayn karta aad ka shaqayn kartaa midna ma jiro. Marka inta xaafadeenna waxaan ku wacyigeliyay anigu mar kastoo fursad helo Niyow reer waliba raas waliba xildhibaankiisa la soo baxo. Iminka sanadkaa maanta reerka aana xildhibaan golaha baarlamaanka keensan, annagu hadhow marka golayaasha la isugu yimaado wallahi la sheekaysan mayno. Ilaah baa igu may maqlaysaa iminka aniga Subeer Walow waliba Sacad Muuse.
Marka intee xildhibaan baan doonayna inaan soo saarano?
Dee jufo kasta, raas kasta oo Subeer Walow ama Sacad Muuse Iminka in raas absolute waa inaad xildhibaanadii nala soo baxdaan raas kasta.
Subeer Wala.
Raasku waa maxay?
Maayar, may maqlaysaa?
Ee.
In adeer, ma xeerarkoo la bedelay iyo dee tirada lagu soo baxayo? In adeerow ka caliye, aniga iminka raaskayga in cadami la yidhaahdaan wadanay iga walle, wallaahi 3000 malaa afka waanu gelin waa talaq u dhacay wallahi iska
Dee inaad 3000 waa lagu dhacayaa Maroodijeex, soo maaha?
Haa.
Dee inaad waa lagu dhacayaa 3000.
Nin yaroo ka imaaday Sool meelo kasii fognaa.
Kun baabuu ku fadhiyaa kaasi kun.
Meeshii soo baxay uu iska soo fadhiistay ayuu madaxweynihii dhammaayay qaranka uu yidhi, madaxweyne waa beenaale ayuu yidhi.
Anarki Saadi xildhibaan Tontoobo yaa.
Haa. Marka inaad ilaa tirada la yidhaahdo ma garanaysaa laga dhigo balance ma garanaysaa ay ratio-du isleekaato.
Ha, laakiin dhibka jiraan ku yar sheegaya ee yacni marka laga hadlayo horta arrintaa dad badan baanu ka doodnay. Imika tusaalehaan dhibaatooyinka innagana haysta reer ahaan aan gobolada galbeedka dhibaatooyinka haysta waxaa kow ka ah dadka Maroodijeex deganba isugeyn oo saddexdaa reere, afartaa reere, reerka Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq Care iyo inta Sacad Muuse ee waxa weeye ilaahay kuma sabtadiisa gobolka degan, intaa gobolka Maroodijeex dhibka haysta waxa weeye waa overpopulated, yani dad aad u badan baa degan. Isaaqa quwadiisu inta halkan ay degantahay halkan ay isugu timi.
Dee maayar, ma dhibaata mise waa advantage?
Ma waa absolutely. Laakiin maxaa la qiimeynayaa? Waxaa la qiimeynayaa si goboladii Somaliland matalaad u helaan oo nin waliba gobolka uu kasoo jeedo. Dila Somaliland ma aha Hargeysa une, goboladii kale ee ay dowladnimadu ka koobnayd si ay matalaada u helaan iyaga laftirkooda oo duruufahooda halkan uga soo gudbistaan. Matalaad waxa weye qofku in uu dadka uu ka yimi ee dowladnimada qofku uu soo guuraya. Imika waxaa laga yaabaa Ceel Afweyn buu ka imanayaa, maca gurigiisa iyo reerkiisaba uu la soo guuraya, xildhibaanku Hargeysa soo degaya. Waa maxay? Halkaa wuxuu u yimi matalaad, inuu dadkii uu ka yimi matalo, afkooda ku hadlo, baahiyooda ka hadlo, shuruucdooda, waxyaabaha loo ansixinayo dowladda, budgetka, systemka, hawshii, yani waa sharci dejintii weeye, wixii wax loo marinayay buu dejiyo ka shaqeynaya. Okay, sidaa markay tahay haddaba haddii la yidhaahdo dadku ha ku soo baxaan afar afar kun, ama haddii la yidhaahdo laba laba kun ha lagu soo baxo, tusaale ahaan iminka Maroodijeex haddii la yidhaahdo 2000 ha lagu soo baxo, xildhibaanadii senatarkii oo dhan ba adaa qaadanayaba, because ninka halkaa jooga haddaad adu 2300, 2300 keento, dee ka Ceel Afweyn jooga 2000 buu keenaya, saddexdii boqol baad adigu markaa ku dhaaftay already. Markaa adigu 50 xildhibaan baad ayaad la soo baxaysa, halku isagu laba midh ama saddex midh kala soo baxayo, oo dadki baa kala badan, adaa ka badan markaa inta doonto. Si markaa la isu waafajiyo waa in adigoo maadaama populationkaagu badan yahay adiga waa inaad cod badan lagaa rabo, isagana maadaama populationkiisu yaryahay waa inuu cod yar kusoo baxo, si labadiinuba aad matalaad rasmiya u heshaan. Yani dhufsaneerahaasay wadaagayaan, ma isfahanay? Laakiin waa xeer khalada wey. Innagu imika tusaale ahaan sababta aynu gobolka Gabiley ugu dagaalamayno, mid baan doonaya idin fahamsiiyo. Gobolka Gabiley sababta aynu ugu dagaalamayno ee hadhiya habeen uga hadalno ee aynu ugu jirna halganka wax weeye waa in reerka la idhaha Sacad Muuse uu kala qaybsamo oo qolada Xuseen Bokor ee Hargeysa joogta badankeedu iyo Jibril Bokorka Hargeysa joogaan Hargeysa iska soo sharaxaan 12 xildhibaan oo saafiya oo min 4000 3000 kusoo baxay oo Gabiley nooga imaadana aynu la nimaadno. Marka 12-ka halkaa ka yimi Gabiley sida Berbero kale waa Gabiley waxaa iska diiwaan geliyey 88,000 ilaa 90,000 oo qof. Waxay xaq u leedahay gobolnimo markaa inay 12 xildhibaan la timaado. Sida Berbero kale, Berberba 90,000 oo cod bay la timaada, 12 xildhibaan bay leedahay, soo sax maa?
Haa.
Saaxil dee, haa, 12 xildhibaan bay la timaadaa. Marka 12-ka xildhibaan, 12-keeda xildhibaan oo Gabilaya, 12 inanoo Sacad Muuse markay ka imaadaan Gabiley gobolka la yidhaahdo, Hargeysana aan 10 ka soo saaro ama ma sideedba, adigu toddobaba dheh, toddoba iyo laba, toddoba iyo waxay isu geysaan markaa iyo 12 waa isku imisaa? Mathematicska samatarисku aad uma yaqaanaane. Toddoba iyo 12 isu geeya.
Waa 19.
19. 19 waxaad u geysaan toddoba Ciise Muuse oo gobolka Saaxil ka soo baxaya iyana ama sideed.
26.
26-ka xildhibaan Subeer Awal markaa golaha baarlamaanka la yimaado, then we are the majority. Halkaas bay talqasiidku yaallaa. Marka 28 xildhibaan oo golaha baarlamanka ah marka Subeer Awal la yimaado, Waxa weeyaan waa matalaadii ugu badnayd abid. Markaa innagaa markaa ugu badanayna barnaamijyadeena, howlaheena, xilliga xildhibaankaynu keen, madaxweynehaynu keenaynu saarayna, keen doonaynu ku taaganayna. Laakiin markaad 14 xildhibaan leedahay ama 12, maxaad qaban kartaa?
Maayer, Ay Gabiley hawsheedu dhammaanayso in hawshii laga doodo, ilaan imika adiga arkayo oo reeshiyadaa khaldan, waa taa si xun looga faa'iidaysanayo.
Haa, inaadeer.
Nin xunoo edab daran uu soo ag fadhiisanayo, nin intellectual oo PhD oo wuxuu doono uu kula hadlayo, buugga uu qaadayo ku dhufanayo, midgihii iyo yibrihii baana dhex fadhiyo, weligood baana nusaag fadhiisan jirin. Waxyaaba badan baa imika khaldan oon yaabanahayba dee, ma garanaysa. Imika waaban ilaahayba cadami cadami hadduu dhacay, alxamdulilah baan idhaha, so yibruhu ag fadhiisan lahaa mogta. Marka inaadeer dawakhaad da intan la eg imika ninka annaga noo sharaxan, maalin dhaweyd baanu kulannay. Waxaan ku warniyo haddii imika aan kuuga codeeyaba, aan kuuga codeeye dee iminku inan yaroo, ma garanaysaa, saddex iyo afar Qorilugud ka yimaaday ayaa imika labada dhinac intay kaa fadhiistaan kuwana waa beenaale, ma garanaysaa, xeerka labaad.
Horta eeg, horta yani absolutely waan ku fahmay, nin aad wax fara badan fahamsan watay, laakiin ninka la dhaxan in adeer muhiim maaha inuu qofka aqoon leeyahay iyo inaanu aqoon lahayn, laakiin waxaa muhiim ah inaad meesha matal dhab ah ku haysato oo adigu aad majority tahay, waayo majority ladies always minority. Waa inaan la baabiin karin adigu shuruucdaada iyo nidaamadaada iyo howlahaaga waxaad wadato. Iminka reer bari oo dhan wuxuu ka mudaharaadaya Cabdiraxmaan Cere dowladdiisa waxaa lagu doortay intaa loo ololeynaya waa xeer number 2 alif in la bedelo kaabayaasha dhaqaalaha ee Gabiley iyo Berbera, xeerarkaa in la curyaamiyo, kuwii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha laga saaro, balladha Berbere waxa adhiga Berbere waxa lagu Burco waxa lagu cashuuraya Burco. Yani waxyaabihii inagu aynu deegaan ahaan yani xaqa u lahayn in meesha laynaga saaro si aanay taas u dhicin. Marka waa inaynu sanadkan buudka iyo awoodda saaro in juufo kasta iyo raas kasta oo xaafadaasiya inuu xildhibaankiisa, anagu laba xildhibaan oo baarlamanka waa naga taqaanaan iyo laba deegaanka reer Samataro, may maqlaysaan? Laba xildhibaan oo baarlamankan iminka Kaara la yidhahdaa wuxuu ku fadhiyaa 10,000 oo cod. 10,000-kaa oo cod baa divided by two, 5,000 oo cod iyo 2,000 iminka soo dhashay maalinta weyte intan dee iminka doorashooyinka inta udhexaysa qaan gaadhay. Labadeeda xildhibaan waa la soo baxaynaa golaha baarlamanka iyo deegaankaba. Soo damidan garan Sacad Muuse iyo Subeer Awal, ninka aan xildhibaankiisa la iman anagu la sheekaysan mayno. Reer Axmed Cabdalla waa la soo baxaya.
Mareeshiyadii hore lagu gelayaa marka, mareeshiyadii hore.
Meesha cusub baynu kuma gelaynaa iminka, barnaamijyo cusub iminka idinku baa gobay midaa soo saaran karaan xildhibaankiina baarlamanka iyo deegaanka? 10,000 oo qof ma gaadhaan, may arag weerar. Wallahi wallahi waxay reerahan reer Axmed Cabdalla horta waa gaadhayaan oo reer Shirdoon waa gaadhayaan 10,000 oo qof.
Marka gobadu may gaadhi dee.
Bahgoodu gaadhi soma? Okay, bahgobo 10,000 ayaa laga rabaa.
Waxaan weydiinaya arag weerar.
Arag weerarta igu shaargareeya. Eg, reer Axmed Cabdalla way gaadhayaan, waan ogey. Reer Shirdoonna way gaadhayaan, reer Gadiid way gaadhayaan. Inta anigu aan garanayo ya.
Reer Gabileyna? Reer Gabiley may gaadhayaan?
Ma Jibriil Abukar marka iyaga horta xag Jibriil Abukar waa Chinese keen xag iyaga waynu imanaynaa, laakiin kuwan Xuseen Abukar Qoladan Xuseen Abukar ee Hargeysa joogtay sanadkii dhowta dhacday ee bilaaba talaada ah, ila Jibriil Abukar shan xildhibaan bay keeneen.
Badan baa laga rabaa xildhibaan.
No landheereel wey haddaan Jibriil Abukar Sacad Muuse uso yaa arki lahaaba dukudaaku.
Wallaahi warta, wallaahi warta, Wallaahi warta.
Jibriil noqonayna. Nimankan la baxsay, nimankaas waa landheereel, laakiin waxaan ka hadlayaa qolada Xuseen Abukar ee huruday ee Falastiin iyo Ciraaq malaha ka dagaalamaysa baan isra dagaalkan Iiraan ku jirtay markii doorashada la gelayay.
Maayarka su'aal ma ku weydiiya inaad maayarka su'aal ma ku weydiiya markaad dhamayso?
Haa, inaad ask me caadi.
Maxaa inagu dhacay Hargeysa markaa sanadka xildhibaanadii maxaa inagu dhacay?
Dee yaa garanaya bal reerka dhan Xuseen Abukar laba xildhibaan soo waxaan ka warrama.
Oo Makaahiil Xuseen Abukar oo kale, Makaahiilkii Cabdalla Sacadkii.
Waa rabal. Dee Cabdulla Sacad iyagu waaba dhaceenba, laakiin Makaahil lama mid bay soo saareen.
Ninkii
Cadeeyaa fadhiya.
Wallaahi bilaahi, hablo fara badan anuu Hargeysaan joogaa, ilmaad rayaab, waxay yidhaahdeen waanu ka naxnay inanka Gabooye ee na baryay ee islaamaha u dooday.
War waxaas waa sheeko, aniga may maqlaysaa xanuunjiyow? No, no, no.
Haa walaal.
No, no.
Xanuunsiyaha inankii Gabooyaha meesha ku jiray kaas.
No, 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 no.
Gabooyaha.
This is emotions. No, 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 no. Horta baleednimo swear walow iyo weliba reer Sacad Muuse caadifada joojiya.
Cidna nagama naxdo, waxba nagama gelin
Eg, khaladkiina nimayo haddaydan qaadan maydaan Maydaan isdiiwaan gelin, maydan dareerin, maydaan codan.
Wax ma soconaya.
Wallahi Maxamed Moogaa sidanay nin digaana baa loo codeeyey. This is all about waxa weeyaan waa emotions bentis naga daya.
Maydaan codayn.
Factkaasna inaad wuu jiraa, factkaasna wuu jiraa. Labadaa nin aad bay codkeena ula degeen maayar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan runta idiin sheegayaa, midh inaynaan u codayn. Anigu runta ma idiin sheegaa?
Ayayna noo celin ma helay.
Waa ma dadka jooga Horta anigu anigu raas Anigu juufadaan ahay, anigu raaskan ahay baan idinka warramaya.
Maayarka Hargeysa.
Wallaahi baan qof qura Barkhad Batuun xataa yaqaanaa ku jirin baan xagal iyo xaleed baa laga soo guray. Yaqaanaa waa lasoo daabula oo gaari baa lagu soo raray dig dig.
Walaahi maayirku waa runtiiyo markii reerku ay buurta tegeen waxyaabihii ay kasoo shireen waxaa ka mid ahaa inay kaadhadhku xoog u qaataan.
Of course inaadeer, of course, ha.
Aad iyo aad runtii.
Eeg imika markaan shax baan eeg shax baynu ku gelinaa doorashadan. Anigu waxbaan idin fahamsiinaya. Eeg, waxaynu u baahannahay in reeruhu iskaabaan. Imika tusaale ahaan Ciidagala siduu doorashooyinka u galaan idinka sheekeynaya. Ciidagala wuxuu doorashooyinka u galaa afar xildhibaan, shan xildhibaan bay iyagu isugu tagaan. Inagu dee reer afar xildhibaan, saddex xildhibaan ku filan manini. Waxay sameeyaan reere aan wada dhalan ama aan isku ab iyo abtirsintaan ahayn baa iskaaba. Waxaa lagu odhanaya imika Gobdoon iyo Bilaal baa ayaa Gobdoon iyo Bilaal waxay isku yihiin sida tusaale ahaan reer Gadiid iyo reer Liibaan oo kale ay isku noqonayaan. Imika reer Gadiid waayo waa Gadiid, waa jufo hoose hoose sooma yay xulufo noqonayaan oo xildhibaanada doonayaan inay soo saaraan reer Liibaan oo kale, Liibaan Yoosef Isaaq Sacad Muuse waa xagga sara, yacni saasoo kale bahabaho ayay ku galaan doorashada. Anigu waxaan soo jeedin lahaa markaa waa in reeraha Sacad Muuse waa inay ku galaan jufo jufooyin in doorashada lagu galo. Imika tusaale ahaan imika la dhaho Cabdalle Siciid oo kale, reer Samatar, Axmed Cabdalle, Cabana Cabdalle, saddexdaa reer waa inay soo saaraan saddex xildhibaan oo baarlamana iyo saddex gole deegaana oo codka reer Samatar lagu kaba Cabana Cabdalle, ka reer Axmed Cabdallana kuwa halkaan kasoo harna waa in kaa lagu kabo. Imika saasoo kale nashqada caynkaasoo kale ah, si hal xildhibaanoo baarlamana iyo hal xildhibaanoo baarlamana iyo hal xildhibaanoo baarlamana, saddex xildhibaan markaa Cabdalle Siciid haystaa oo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Cabana Cabdalle. Nuux Ismaaciilo halkan fadhiyaana isna uu afar xildhibaan keensada, at least saddex xildhibaan, reer Gadiid, reer Shirdoon iyo reer Axmed oo kale tusaale ahaan. Kuwa kalena ay deegaan ka qaataan. Kuwa labada kalena deegaan kala siiya, saddexdana baarlamanka la isugu geeya. Qaab noocaas oo kale in lagu galo. Hadda may fahmaysaa nimanka? Marka waa maxay? Saddex reer Ismaaciil iyo saddex Ismaaciil, soo lix ma halkaas? Midh makaahila ama laba makaahilaba, hadday makaahil laba uu soo saari karaa, hadday si fiican isu abaabulaan. Laba makaahila, midh Cabdalla Sacad ay igu dar, waa imisa?
Waa almost dead.
Okay, Jibriil Abukorna xaggaa igu dhow. Jibriil Abokor lix bay soo saarayaan xildhibaano baarlamana faqad ah. Nimankaas wuxuudu waa orod weliba haddaanay kaga badinba.
Waniyo malaa doorkan saddex malaa saddex ma gaari karaya.
Wallaahi lix xildhibaano orday orday digdigdig tahay way soo saarayaan, anaa ku og.
Ilaahay wargiisa.
Marka lix meela laba Cabdalla Sacad eenadeer.
Kibir imika waxaa jirta sheeko cusub oo reerahan yaryara degan ee minority-ga ah ayaa doonaya inay gaashaanbuuro sameystaan iyaguna oo shalay ay doonayna ina daawanaysa gabadhii baa joogtay wasiirka caafimaadka ku-xigeenkii. Marka waa bulshada markaas dhahdaa reer Gabileyow, soo reer Gabiley ma yihiin dadkii? Marka dadkii haa ku yidhaahdaan. Marka sheeko waxaa socota, deegaameysi baa socda in dadka minority-ga meesha degan hay samaystaan gaashaanbuura, iyaguna xildhibaano la soo baxaan. Marka taasina meesha waa tu jirto oo xildhibaanada yacni reer keliya Jibriil Abubakar keliya sanadka in laga wada sugo maaha haddaanay dadku yacni ka fikirin iminka.
Oo Jibriil Abokor ma Jibriil Abokor waa 99,000 oo qof ama 99,000 oo qof baad ayaa 2,000 oo qof kasoo dhex muuqan karaan weliba ilaahay.
Waxay inaad sameeyaan mataqaanaa? Qof yaroo kale familigeyga waxaan garanayaa nin baa u sharaxnaa Wadani, dabeedna mid kalena Kulmiyuu ka sharaxnaa, dabeedna kii Wadani ka sharaxnaa muu soo bixin. Codkii reerka oo dhan waxaa la siiyey ku Madigaana ayaa loogu shubay, kii Madigaan baa kusoo baxay. Ma fahamtay? Marka dadkani they determine dadka mataqaana walaala dalba markay minority yihiin isma dhigtaan, inagu waynu isdhigaalaa markaynu majority-gana marka Labaad dadkan waxay rabaan inay ismuujiyaan inay meesha degan yihiin.
For sure.
Shalay waxay tirahdaa soo reer Gabiley ma yihiin bay tirahdaa. Markaasay dadkiina yidhahdaan haa reer Gabiley ah. Yacni that was really weird. Waa naagtii dhammayda wasaaradda caafimaadka loo dirtay.
Dee taasaaba dhibaataa. Yeah. Taas ugu weyn mid maaha dhibaatada. Horta nin qolada Nuux Ismaaciil ee marka doorashooyinku bilaabmaan qabata South Africa iyo xaggan Afrikada Dhexe, waa in sanadka maanta Falaadada waa in laga joojiyaa. Nin qura Nuux Ismaaciil oo duuli karaa ma jira, ma garata?
Horta
Way maqlaysaa nuuxyadda.
Nuuxiyadda mushkiladda
Warin adeer, anigu horta reer Axmed baan ahay, ma garatay?
Nuuxiyada ay dhagaha
Nin qura oo dhoofi kara Nuux. Idinka eeg, baarlamanka ma qaadanaysaan sanadkan, deegaanka ka qaadanaysaanoo waxaan idiin soo celinaa Siciid Jaamac. Baarlamankana codka waxaa siinaysaan reer Shirdoon. Eeg, markaa saddex Nuux Ismaaciil baa soo baxaya: reer Gadiid, reer Shirdoon iyo reer Xoosh. Saddexdaa reer baa soo baxaya, ma garatay?
Afar easy bay soo saari karaan.
Ma afar kuwa badayn? Ma 40,000 oo qof baa markaa reer Nuux Ismaaciil ay noqonayaan min 10,000 oo cod markaa kusoo baxa.
Haddii Gebilidan laynaga jaro 40-kaa uma baahnayn. Mushkiladda imikaynu haysataa waa Gebilidan layna daba wada ayaa codkii aadka Maroodi Jeex ku jirta, ayaa codkii aad kor u qaadaysa.
Iyagoo soo Salaxley ma haystaan oo soo ma haystaan Saba Wanaag oo soo ma haystaan Bandar Wanaag oo soo gobol degmooyinkan ku dhajisan oo soo iyagoo codod kuma imaadaan. Yaanay kula ciyaar ciyaar, yaanay kula nool. Salaxley baa u taalla halan kale, Arabkii Balligubadla ayuu ka soo baxaya.
Cod haddana walaala dee ma yaalo 5000 muu yaalaa Salaxley? Codka yaala muu yahay 5000?
13,000 baa yaala, 13,000.
Okay, de inagana
17,000, 17,000, 17,000 marmanaya ungaf ha.
Bayr buu 20,000 yaalaa walaal. Markaa wikaan iyo no ma ina lama tartami karaan.
Ha, of course, laakiin dee imika tusaale ahaan Maroodisho go-iyo Hargeysa oo kale, dee degmada Maxamuud Haybad 70,000 oo cod baa yaala, soo mogid? This is too much. Yani codadkii ugu badnaa imika doorashada imika ugu dambeysay oo qura haddii markaan timetableka eegay commissionka, dee marka dhab laga hadlayo degmada waxa ugu badnayd yani degmooyinkii Hargeysa laynagaga adkaaday Maxamed Mooge qura codkeedu qeyr maco 70,000 oo cod. This is the first time in history degmo intaa leeg populationka intaa leeg ka codayaan, moogta aad bay u badan tahay.
Kaararkii aada u qaateen walaala mayna dadka
Ah, dadka maaha muhiimku, waa kaarka walaalo.
Waa kaarka.
Dadka 10 jufo xaafadeena abaa ka badan gebagooda be, laakiin waxa weeyaan yani kaadharka hadii way caadifad qaateen.
Yes. Caadi ka qaateen.
Ah.
Mid kalena waxaad ogaataa madaxtooyada marka madaxweynaha la dooranayo, marka baarlamaankana dadku isku xamaasad maaha, dadku ma soo baxayaan smart marka.
Dadka waa in caadifadooda la kiciyo, waa in bartan kala hadallo, waa in wacyigelin la bilaabo, waa in dadka waa inuu dhaqaalo ku bixino, waa inaynu motivate garayno, waa in energy anigu weligan ka shaqayn jiray.
Waa inaanu buur kordho weeye oo arrimo lasoo soo ogaado.
Waar buugga inaga daa, buugga waa 70 cishaan dartii u baxsanay.
oo la isdhaariyo.
Waar buugga inaga daa.
Maayirkow, waa in la isdhaariyo oo la yidhaahdo maidinku wallaahiba oo maidinku bilaahiba oo maidinku tallaahi ma soconayso wallaahi bilaahi si kale.
Inaadan maya, waynu ku faraxalaynaa. 7 nin baan u yeedhayaa, Mozambique baan ka keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Warqadaha commissionkan ku dul farxalaynaa, ma garatay?
Laa ilaaha.
Sida qoladii hore ku dul farxaad.
Talabaad, berigii dhaweed kaadharkii la iibsaday iyo kaadharkii la daadiyey buuraha lagu tuuray iyo waxaasoo dhanna waa wax inaga maqan moogta. Waa in lasii habeeyo dee dadkii kaadhar kale loo qaado. I don't know si arrintaas sida loo xalili karo ma garan karo, kasoo hadii kaadharka magaalada oo dhan laga ururiyey.
Dad kale inoo yimaadeen inay naga ururiyeen baad moodaysaa. Waxaa naga ururiyey inamo yaryar oo aniga ilaaleeg oo min 25 jira oo meherada haysta oo faantada iyo baasalka iibiya ayaa intuu ku yimaado ku odhanaya $50 ma doonaysaa, kaarhka keen, maalinta codaynta maalinta ku xigtay kaalay aan kuu soo celinayaa, xitaa kaama tuurayo.
Hadduu soo celiyo waa mid fiican.
Walaadha waa aroortan waan iska shaqo tegayaa maadi munina caawa heesaaba inoo baxayayo. Waxaan malan qolkan anag weerar iyo anigu inaanu ka guursan doonno qushii, laakiin
Aroos kunkaroon baa loo sameeyey walaale, arooskii baa weli socdaan dhammaanin.
Wale uyo de soo qabta, ma joogtaa? Abti waanu ahay corona, saaxiib baanu nahay.
Kunkaroon ma joogta, waa honeymoon bay ku jirtaa, maxaa meesha keenaya?
War inanteenu de waxay ku jirtaa honeymoonkii dee, fahma fahma wax.
Aha, ma absolutely. Waxaan mooday sawirkeedii halkan saaran, waxaan islaa iyadii.
Maalmahan oo dhan lama arkayo, annagaa u hadlayna, annagaa avocado ah.
That's great. My good.
Haa, annagaa u hadlaynaa, iyadu way noo soo nafisaysaa, honeymoonkeeda iska soo dhamaysato, markaasay dadka dhulka ka taagi doontaa. Laakiin iminka annagaa u hadlaynaa, Subeera walka habluhuga hadlaya, naagta ka soo xidhata waa laga xidhanaya ahe.
Kii arag weerarmee kii mi
Dee telefoonkii baa ka dama, wuxuu kuleeyay waan charge garaysanaya, yara suga.
Soo kuwii sidaa.
Ah, maya.
Miyaay waxaad iga daba geysaa in adeer caruurtan iyo gabadhan laga daba keenay inantii alla intaan qoslay shalay anigoo jadlaa
Ha. Waa naag 12 sano ka hor la furay ayaaba soo laba kacalaysa.
Qoladan halkan kaga haysana maxay waa reedhe.
War nafaqo heedhe, furitaanka ma aqbalaan bay leen.
Ma kii Amaal Buura soo
Waa
War inaad armaayarow, bal nafaqaha nagu doonan dee, waa ku kaase.
Ma xisaabta ma anu meel kale idiin soo gudbinay. Anigu xagga SSB da igu ogaada, xaggaasaa la wada.
Waqti weliba reer Samatarka aad bay nafaqadu u jecel yihiin oo way jiitaan, way jiitaan. Maayarka hala ilaaliyo.
Aniga SSB da xaggeeda aan ahay. Yeah, Sool iyo Sanaag iyo
SSB uma dhawaanaysid adigu, SSB deegaanadiina iskuma dhadhowo, moogtahay.
Soo maha distance ka wala.
Ama Subeer Awal ama hilibleyda nafaqada sa kuusoo
Dagaal baydun geliye, ma dagaal baydun qaadi karaysaan? Maalin walba dagaal ku jiri kari maysaan ma hablahan marka iyo marka la maayarkiyo qolo kale isku dhegin dagaalka soo geli maysaan?
Dee maxaa sameynaa inaadan hablahoogii baaba kuu yeedhanaya.
Ma dagaal ma idinku jiri kan arag weerar baan maalin kuri.
Hablaha kuma daynayaan, anusan u arkay inaadan ilaahay
Maalin dhaweyd baan kuri arag weerarow, ma dagaal ma ku jiri
Namadayada seen sameeyaa iga Yaa.
Yeah.
War maayar, waxaad doonaysaa inaad Qorlugu tagtaa doonaysaa miya?
Dee ha iyo balle Cumar iyo
Qorluguda noo tagay, daaya qorluguda.
Ya anigoo seediyada dhex jooga hana lasoo wada eriiday, dig dig dig, cagaf bal xaggee ku yaacaynaa? Cagaf ducoweyd balaayo idinku dhacday ya fadal orod, dig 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 dig, xaggee la yaacay, xaggee la tegay Hargeysa fog waay.
Odaygii Boqorkood dekada ku sido oo shan jeer aad la kuftay oo ma garanaysa orodkaaga.
Ilaahay wargaalka boqor buur madow sitaa ya dhawr ku saafo seedi, dig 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 dig, aa badahaya nool koole galaataa baan erinay.
Calaykum de iska warrama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicantiin.
Walaal dikri ilaahay soo dhawow, maxay tahay?
Muniais, waxaan usoo qabsaday su-aal baan weydiinayaa. Inan ayaan Amaal maxay ahayd naagta, maxay Burco leedahay?
Haa, inaadan ku soco.
Ay ka hadlaysay imiga inanta, maxaa tiri, kun cilmiyaa tiri walaale?
Kunkaroon.
Kun cilmiyaad tiri inantaad leedoo la guursaday.
Kunkaroon, kunkaroon in adeer.
Inaadan inan kunkaroo la idhaahdo waa GB. Inantu waa inanteenii, ku soco.
Marka ma inantan baa ilaahayaa buu keenay oo ka sameynaya Photoshop.
Oo anu haddaan soo guursado oo aan meesha soo dhiga, moogta saasaa lay dhulka laga taagayaa dho, dadka godobta galoo dhan saasaa loo daba socdaa inaadan markaa.
Marka inanta magaceeda sheegtay, waxaa tiri bal Muniyaa weydiisid, ma faamiligeena markaa?
De hadda Garxajiska dhulka ka taagi jirto, jaanis bay ku helaan markay maqleen ay guursatay, dhulka laga taagay.
Horta naagtan maxay ahayd cumaha buurale ninkii guursaday beriga aawe?
Dani Subeera walow Sacad Muusuu hayo, markuu maqlay inay naagtani bismillaahi raxmaan raxiim uu ka noqday, uu ka noqdadii la maqli jiraa run noqotay.
Dee ninku waa Wallaahi nimadeeda ka yaabay walaale.
Ya.
Naagaha cayaala suuqiinta maxaa u geeyay? Waaba nin fiican baa lalahaa, 10 gooro caroos u sameeyey, maxaa ka qaldan yacni?
Noomuu sameyno, iyadaa malaha samaystay xaflada Hargeysa.
Naynamada Sacad Muuse waxaas yaa.